Labadan gabdhood ee dhallinyarta waxay ugu kulmeen sikadiisa dalka Austraaliya gudihiisa. Qaabka ay ku kulmeen wuxuu ahaa qaab aad u yaab badan, waxayna go'aansadeen iyagoon hore isu aqoon inay israacaan oo ay ku wada dalxiisaan dalka Austraaliya. Qorshe ayayna dejisteen, kadibna waxay kiraysteen gaadhi ay raacaan, waxayna bilowdeen safarkoodii. Bilowgiina wax kastaaba waxay ahaayeen qaar caadiya, laakiin sikadiisa ayay hal mar wax kastaaba isbedeleen. Waxayna ogaadeen labadan gabdhood in dabin loo dhigay, safarkana laga yaabo inuu noqdo safarkii ugu dambeeyay ay noloshooda galaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada mar kale asxaabay kanaalkeena Ogaal Cusub. Muuqaalkeena maanta waxaan idinkula wadaagi doonaa qiso aad u yaab badan. Dhacdooyinka ka dhacay gudaheeduna waa qaar waaliya, waxaana loo malaynayaa sidii filim oo kale. Laakiin dhab ahaantii waa qiso dhab u dhacday, waxayna ku dhacday laba gabdhood oo lagu kala magacaabo Liina iyo Tara. Arrinka la yaab kalena wuxuu yahay labadan gabdhood hore isumay aqoon, si kadisa ayayna u kulmeen, waxayna go'aansadeen inay israacaan oo ay wada dalxiisaan. Muuqaalkeena maantana waxaan kaga hadli doonaa qisadooda oo faahfaahsan labadan gabdhood iyo dhacdooyinka waalida ay wajaheen. Qisadu waxay ka bilaabanaysaa markii gabadhan oo lagu magacaabo Liina ay ahayd mid gurigeeda joogta, waxayna ahayd mid iska daawanaysa TV-ga oo daawanaysa filim. Filimkaasna waxaa lagu duubay gudaha dalka Austraaliya. Liina waxay ahayd gabadh jecel meelaha dabiiciga, iyadoo daawanaysa filimkiina waxay ka heshay oo cajabiyey dhulka lagu duubay filimka, waxayna jeclaysatay inay mar uun booqato dhulkaas oo ay indhaheeda kusoo aragto meeshan. Marka ay dhammaysatay filimkiina waxay dul fadhiisatay markiiba kombiyuutarkeedii, waxayna bilowday inay baadho xog ku saabsan dalka Austraaliya. Halkaasna waxay ka ogaatay in dalka Austraaliya uu leeyahay meelo badan oo aad u qurxoon oo uu yahay dal dabeecad qurxoon leh. Sidoo kale waxay ogaatay inay jiraan dalxiisayaal badan oo si joogta u soo booqda dalkan, kana yimaada adduunka daafihiisa. Arrinkaasna macnaheedu wuxuu yahay in dalkani uu yahay mid aamin ah. Liina way dhammaysay baadhitaankii ay baadhaysay dalkan, waxayna go'aansatay inay u safarto dalka Austraaliya wakhtiga ugu dhow. Sidaa darteedna waxay bilowday inay isdiyaariso oo ay u diyaargarowdo safarkaas. Wixii koowaad ay raadisayna wuxuu ahaa qof kula saaxiibo oo la gala safarkan dalxiis, laakiin muu jirin qof diyaar u ah inuu la safro uu raaco. Laakiin arrinkaasi kamuu joojin go'aankeedii gabadhan, si aad ayayna u rabtay inay booqato waddankaas wax kastaba ha ku qaadatee. Waxayna goosatay tigidh diyaaradeed oo ka tegaya dalkeedii Jarmalka tegayana dalka Austraaliya. Kadibna waxay qaadatay boorsadeedii waxayna u dhaqaaqday dhankii airportka. Liina qorshaheedu wuxuu ahaa inay aado dalkaas Austraaliya, markay halkaas gaadhana ay ka barato dadka sideeda oo kale dalxiis u yimi waddankan oo iyaga raacda, sidaasna ay ugu dalxiisaan dalka si wada jira. Sababtaasayna keligeedu soo baxday, wayna hubtay inaanay waayi doonin oo ay heli doonto dad safraya sideeda oo kale. Qorshaheediina wuu hagaagay oo waxa dhacday sidii ay filaysay. Liina marka ay sidaas soo gaadhay dalka Austraaliya waxay heshay gabadh kale oo sideeda oo kale dalxiisa ah oo ka soo jeeda dalka Brazil, magaceeduna yahay Tara Batres. Gabadhan lagu magacaabo Tarana sideeda oo kale ay ahayd mid keligeed safraysa oo keligeed socota. Sidaa darteed labadoodii way isbarteen, waxayna u arkeen in labadooduba ay isu baahan yihiin oo labadooduba keligood ay socdaan, waana arrin wanaagsan inay ku saaxiibaan safarkooda. Wada sheekaysi kadibna labadoodii way isfahmeen, waxayna go'aansadeen inay israacaan, waxayna bilaabeen inay qorsheeyaan meele ay u dalxiisi lahaayeen dalka Austraaliya gudihiisa iyo meesha ay ugu horreyn booqan lahaayeen. Kadib markii qorsheeyeen oo ay isku afgarteen arrinkaasna, waxay bilaabeen inay raadiyaan qofka iyo meele ay u baahan yihiin oo gaadhi wata. Taare waxay furtay kombiyuutarkeedii waxayna ku qortay halkaas xayeysiin. Xayeysiintaasoo ay ku sheegaysa inay u baahan tahay qof gaadhi wato oo ka qaada magaalada Adelaide geeyana magaalada Melbourne. Waxayna kusoo faafisay xayeysiintaas mid ka mid a websaydyada wax lagu xayeysiiyo. Dhowr saacadood kadibna waxaa soo gaadhay gabadhii dad doonaya inay shaqadaas u qabtaan. Taare may doonayn inay wakhti badan lumiso, sidaa darteed waxay dooratay qofkii koowaad ee u soo bandhigay shaqadan, waxayna isku waafaqeen lacagta iyo meesha ay ku kulmi lahaayeen ninkaas qaadaya gabdhahan. Laakiin wakhti yar kadib ninkaas ay heshiiyeen wuu la soo hadlay, wuxuuna u sheegay in gaadhigiisii uu xumaaday. Sidaa darteed Taara waxay u jawaabtay qofkii labaad ee u soo bandhigay inuu gaadhigiisa ku qaado, wayna heshiiyeen ninkaas isna oo waxay isku waafaqeen meesha ay ku kulmayaan. Intaa kadibna Liina iyo Taara waxay diyaarsadeen alaabtoodii, wayna la kulmeen ninkii qaadi lahaa ee geyn lahaa magaalada Melbourne. Ninkan gaadhiga ku qaadaya gabdhaha waxaa lagu magacaabayay Roman Hines, wuxuuna ahaa qof soo dhoweyn leh. Sidaa darteed Tara iyo Liina waxay soo fuuleen gaadhigii Roman.
Waxayna bilaabeen safarkoodii. Safarkan ay galeen dhab ahaantii wuxuu ahaa safar aad u dheer. Magaalada Adelaide iyo magaalada Melbourne waxa u dhexeeya masaafo loo socdo ku dhowaad 8 saacadood. Sidaa darteed Roman wuxuu iskaga socday si nafisa, wuxuuna ahaa mid kolba meel istaajinaya gabdhaha oo cuntadooda ay ku cunayaan kuna nasanayaan wax yar, halkaasna ku galaya oo iskaga qaadaya sawir xasuusa. Intaa kadibna waxay kusoo laabanayeen gaadhigoodii, waxayna sii wadanayeen safarkoodii. Roman muu ahayn mid waddada uun haysta, laakiin wuxuu ahaa mid kolba ka baxaya waddada oo u qaadaya gabdhahan meelo kale. Wuxuuna u arkayay in Tara iyo Liina ay yihiin qaar ku jira safar dalxiis, sidaa darteed ay doonayaan inay arkaan meelo kala duwan oo ay ka qaataan sawiro. Wuxuuna ahaa mid istaagaya marar badan oo sidoo kalena geynaya meelo fogfog oo ka fog waddada. Liina iyo Tarana waxay ahaayeen qaar ku raaxaysanaya oo ka helayba arrinkan. Xaalkuna sidaas ayuu ku socday ilaa ay soo gaadheen waddo ku taala meel lagu magacaabo Salt Creek. Ninkii gaadhiga wadayna wuxuu ka baxay waddadii, wuxuuna istaagay xeebta agteeda. Intaa kadibna wuxuu u soo dejiyey uu usoo dhigay gabdhii kuraas. Kadibna wuxuu u sheegay Liina iyo Tara inay kasoo degaan gaadhiga oo ay ku raaxaystaan jawigan. Wayna soo degeen oo waxay ku fadhiisteen kuraastii. Ninkii darawalka ahaa ee lagu magacaabayay Roman isna wuxuu bilaabay inuu soo dejiyo taandhooyin oo uu ka dhisa meesha. Markana Liina iyo Tara way la yaabeen arrinkan, waxayna isweydiiyeen muxuu Roman u dhisayaa taandhooyinka. Qorshihiina iyo waxaad isku waafaqdeenba muu ahayn sidan. Qorshahooduna wuxuu ahaa inuu si toosa u geeyo ninkan magaalada Melbourne. Laakiin markii arrinkan ay weydiiyeen, Roman wuxuu ugu jawaabay in aanay caqligal ahayn inay maantaba galaan magaaladaas. Waa qasab inay nastaan oo ay halkan u hoydaan caawa. Maalinta ku xigta ayana sii wadan doonaan safarkooda. Wuxuuna bilaabay inuu u sheegay inuu geyn doono sidoo kale meelo kale oo qurxoon. Markaa wuxuu ku yidhi, ha degdegina, aniga ayaa jadwal wacan idiin sameeyey. Markana Liina iyo Tara way nafiseen. Jawiga goobta ay joogeen ee xeebtaana wuxuu ahaa mid aad u cajiiba. Meeshuna waxay ahayd meel xasiloon oo aad u deggan. Sidaa darteed way ku raaxaysanayeen xaalku sida uu yahay. Sababtaa waxay waddankaba u yimaadeen inay arkaan waxyaabahan oo kale. Waxayna u arkeen inay halkan ku yara nastaan oo ay yara joogaan, kadibna ay baxaan oo ay sii wataan safarkooda. Xaalkuna ilaa hadda waa mid dabiiciya. Liina iyo Tara waxay ku fadhiyaan kuraastii, Romanna wuxuu u rakibay taandhooyinkii. Intaa kadibna iyagii ayuu la soo fadhiistay, waxayna bilaabeen inay wada sheekaystaan oo ay wakhti wada qaataan. Romanna wuxuu ahaa mid uga sheekeynaya xeebta iyo goobta ay joogaan gabdhahani. Wuxuuna ku lahaa waxaa jira dalxiisayaal tiro badan oo si joogtaa u yimaada goobtan, oo isaga ayaa meeshan keenayba qaar badan. Wuxuuna u sheegay in goobtan ay tahay goob aad u qurxoon, laakiin isla markaasna ay tahay goob halis badan oo ay taxadiraan inta ay joogaan meeshan. Sababtaa wuxuu sheegay in xayawaanka la yidhaa kangurugu uu ku nool yahay meeshan. Xayawaankan kanguruguna waa xayawaan halisa, sidaa darteed waa inay taxadiraan oo aanay ka fogaan taandhooyinka. Sidaasay una xaalku ahaa oo way iska wada sheekaysanayeen ilaa Liina ay dareentay daal, waxayna u sheegtay inay daalan tahay oo ay dhex seexanaysa gaadhiga. Romanna wuxuu ku yidhi taandhooyinkii waa diyaar, waana dhex seexan kartaa. Laakiin Liina may rabin inay dhex seexato taandhada. Waxay ka cabsanaysay inay usoo galaan cayayaanku ay ku sababaan dhibaatooyin. Sidaa darteed waxay soo fuushay gaadhiga oo ay dhex seexatay. Roman iyo Tara waxay ahaayeen qaar kursigii iskaga fadhiya. Wakhti yar kadibna iyagiina sheekadoodii way dhammaysteen, wayna yara aamuseen. Markana Roman wuxuu dareemay in Tara ay caajistay, wuxuuna weydiiyey inay doonayso inay israacaan oo ay wada raadiyaan xayawaanka kanguruga. Tara way la yaabtay arrinkan, waxayna ku tiri ma la arki karaa hadda? Romanna wuxuu ku yidhi haa, isagoo u sheegay inuu raadkooda arkayay markii ay ku soo socdeen halkan. Taarana way xamaasadootay inay xayawaankaas aragto, wayna ogolaatay. Roman wuxuu aaday dhankii gaadhigiisa, wuxuuna soo qaatay dubbe iyo xadhig. Wuxuuna ku yidhi Taara, haddii uuna soo weeraro kangurugu waxaan ku dhufanayaa dubbaha, xadhigganna waan ku xidhxidhayaa. Taara arrimahan waxba kamay garanayn, sidaa darteed way ogolaatay Roman, wayna soo raacday oo waxay ahayd mid soo daba socota. Labadoodiina waxay wada galeen kayntii ka dambaysay xeebta, wayna socdeen ilaa ay xoogaa ka fogaadeen taandhooyinkii. Wakhtigaasna Roman wuxuu bilaabay inuu qabto Taara uu dhulka ku tuuro, wuxuuna ku yidhi haddii aad isdhaqaajiso ama aad qayliso waan ku dilayaa. Taara waxay ahayd mid cabsanaysa, manay garanayn waxa ay samayso, isla markaasna waxay ahayd mid la yaaban oo u qaadan laha waxa uu samaynaya ninkani. Manay garanayn qofkani cidda uu yahay, ma qof dilaa ahbaa mise waa qof afduubta ah, mise wuxuu la shaqaystaa kooxaha ka ganacsada xubnaha dadka. Arrinku wuxuu ahaa mid aad u cabsi badan oo aanay waxba ka fahmin gabadhani.
Taarana waxay go'aansatay inaanay iska caabin ninkan oo ay deganaan kula dhaqanto oo ay balogaato waxa uu doonayay iyo arrinka uu la damacsan yahay. Romanna wuu xidhxidhay Taara, wuuna faraxumeeyey. Kadibna wuu soo kaxeeyey, wuxuuna u soo kaxeeyey dhankii taandhooyinka. Taara waxay islahayd ninkani wuxuu ku kaxaynayaa mid ka mid a taandhooyinka, waxayna ahayd mid degan oo si degan ula hadlaysa. Waxayna rabtay in marka uu taandhada geeyo ay halkaas ka eegato fursad ay ku baxsan karto, kadibna ay ka baxsata ninkan. Laakiin waxa dhacay wuxuu ahaa in ninkii uu dhaafiyey taandhadii. Markana Taara waxay istiri way kuu dhammaatay, ninkanna wuxuu ku geynayaa meel kale si uu kuu dilo. Taara waxay ahayd mid aad u cabsanaysa, manay awoodeen inay dhaqaaqdo. Romanna wuxuu ahaa mid awooddiisa oo dhan ku jiidaya. Taarana waxay istiri sidan kuma aamusnaan kartid, waa inaad wax samaysaa. Waxayna go'aansatay inay qayliso oo ay u yeedho saaxiibadeed Liina. Waxayna ku qaylisay codkeeda ugu dheer. Intaa kadibna Roman ayaa ku dhuftay dubbihii uu sitay. Dhulka ayna ku dhacday Taara. Gabadhii kale ee Liina waxay ahayd mid gaadhiga dhex hurdo oo ku jirta hurdo dheer. Laakiin nasiib wanaag waxay maqashay Taara qayladeedii, hurdadiina way ka toostay iyadoo yaaban. Way la yaabanayd waxa dhacaya, waxayna isweydiinaysay Taara maxay la qaylinaysaa. Waxayna eegtay hareeraheedii iyadoo baadhbaadhaysa. Waxayna aragtay saaxiibadeed Taara oo joogta xeebta iyo ninkii darawalka ahaa ee Roman oo isku dayay inuu jiido gabadha. Markiibana Liina si degdeg ay uga soo degtay gaadhigii, waxayna u soo carartay dhankoodii. Waxay isku dayday inay istaajisa ninkan oo ay ka istaajiso waxa uu samaynayo. Waxayna ku lahayd maxaa sidan ugu samaynaysaa gabadha, iskaga tag. Roman wuxuu u soo jeestay dhankeedii, wuxuuna ku yidhi ha cabsan ee kaale oo i caawi. Intaa kadib Roman wuu istaagay, wuxuuna bilaabay inuu u soo dhowaado Liina. Wuxuuna ahaa mid si ayar ayara ugu soo dhowaanaya dhankeeda. Liinana way kasii fogaanaysay dhankiisii. Intaa kadibna waxay u carartay dhankii gaadhiga. Waxay rabtay inay la soo baxdo telefoonkeeda oo ay ciidanka wacdo. Marka ay sidaas u gaadhay gaadhiga ay furtay albaabkiina waxay soo jiidatay boorsadeedii si ay telefoonkeeda ugala soo baxdo. Laakiin si kayse waxay dareentay darbad kaga dhacday madaxa. Liina waxay ahayd mid naxsan oo yaaban, manay fahansanayn waxa dhacaya iyo sababta Roman uu sidan u samaynayo. Waxaa jiray su'aalo tiro badan oo ku wareegayay madaxeeda, su'aalahaas oo ay ka mid yihiin Taara maxay ku samaysay ninkan, xaalkeeduna sidee ayuu yahay hadda. Laakiin isla markaasna waxay isku dayeysay inay ninkan ka baxsato oo ay nafteeda badbaadsato. Romanna wuxuu ahaa mid daba socda oo la dhacaya dubbihii. Liinana waxay isku dayeysay inay ka cararto. Sidaasay una xaalku ahaa ilaa Roman uu daalay oo uu ku soo laabtay gaadhigiisii. Markana Liina waxay bilowday inay saaxiibadeed Taara raadiso, wayna weyday saaxiibadeed meel ay ka baxday. Waxayna ahayd mid raadinaysa oo ka raadinaysa meel walba, iyadoo ordaysana ugu dambeyn waxay heshay Taara. Waxayna ka furtay gabadha xadhkii uu ku xidhxidhay ninkii. Intaa kadibna waxay bilaabeen inay wada cararaan si ay uga baxsadaan meeshan. Iyagoo ordayana waxay arkeen gaadhigii Roman oo dhinacooda u soo socda. Markana Liina iyo Taara waxay go'aansadeen inay iskala qaybiyaan. Taara waxay u carartay dhinacii kaynta, Liinana waxay u dhaqaaqday dhinacii xeebta. Halkana Roman wuu ku weeraray midda uu eryan lahaa labadoodan. Bilowgii wuxuu rabay inuu Taara eryado, laakiin wuxuu arkay in dariiqa kayntu uu yahay mid adag oo aan la mari karin. Sidaa darteed wuu ka soo noqday, wuxuuna bilaabay inuu eryado Liina. Liina waxay ahayd mid cararaysa ilaa Roman uu u soo dhowaaday. Markana waxay go'aansatay inay iyaduna kaynta gasho. Waxay islahayd haddii aad kaynta gasho Roman awood ma laha inuu gaadhiga soo geliyo kaynta. Laakiin Roman kamuu hadhin, wuuna soo eryaday oo gaadhiga ayuu ku soo eryaday. Sidaa darteed waxay ka baxaysay waddooyin aan wanaagsanayn. Arrinkaasina wuxuu ka dhigayay Roman inuu gaabiyo, laakiin kamuu hadhayn, wuuna soo eryanayay ilaa uu soo gaadhay uu gaadhigii jiidhsiiyey. Liina waxay ahayd mid dhulka ku dhacaysa marka uu gaadhiga jiidhsiiyo, laakiin way kacaysay waxayna sii wadaysay orodkeedii. Romanna mar labaad ayuu jiidhsiinayay gaadhiga, wuxuuna ku dhuftay gaadhiga gabadhan wax gaadhaya afar mar. Mar kastana Liina waxay ahayd mid dhulka ku dhacaysa. Kadibna si degdeg ay u kacaysay waxayna sii wadanaysay orodkeedii. Laakiin markii afaraad waxay dareentay Liina inaanay wax faa'iide lahayn inay sidan usii orodo. Romanna kama hadhayo, wuuna eryan doonaa oo wuu jiirsiin doonaa gaadhiga ilaa uu ka dilo. Markaa waa inay heshaa waddo kale oo ay kaga baxsato ninkan. Sidaa darteed Liina waxay samaysay wax la yaab leh. Liina waxaa soo gaadhay nabarre iyo dhaawacyo, waxayna ahayd mid xanuunsanaysa, aadna way u daalanayd. Waxayna u aragtay inaanay macquul ahayn inay ninkan ka baxsato. Sidaa darteed waxay go'aansatay inay istaagto ay wajahda ninkan. Markii Roman uu gaadhigii jiirsiiyey gabadhan markii afaraad, Liina dhulka ayay ku dhacday. Markana way istaagtay iyadoo u soo jeesatay dhankii gaadhiga. Roman wuu la yaabanaa waxa ay samaynaysa gabadhani, wuuna istaagay oo wuxuu ahaa mid iyada eegay iyaduna ay isaga eegayso.
Wakhti yar kadibna Roman wuu soo dhaqaajiyey gaadhigii. Liinana waxay u soo carartay dhankii gaadhiga. Markii ay u soo dhowaatayna way ku booday, waxayna fuushay dhankii sare. Roman wuu istaagay isagoo yaaban, wuxuuna ka soo degay gaadhigii, wuxuuna soo qaatay ninkani dubii uu sitay, isagoo bilaabay inuu la tiigsado gabadhan oo isku daya inuu ku dhufto. Laakiin Liina waxay u kala gudbaysay cidhifyada gaadhiga dushiisa, mararka qaarna laadayay ku dhufanaysay. Sidaa darteed muu awoodin inuu dubihii ku dhufto. Laakiin Roman muu ahayn qof sidaas ku joogaya, waxaana ka goonayd inuu helo wadda uu ku soo dejiyo gabadhan. Wuxuuna fuulay gaadhigii oo wuu kaxeeyey. Gaadhigiina wuxuu u kaxeeyey qaab waaliya. Wuxuu rabay inuu gabadhan gaadhiga dushiisa ka soo tuuro, sidaa darteed wuxuu ku waday gaadhigii xawaare waaliya, wuxuuna ku waday meelo kala dhaadheer, isagoo u leexinaya gaadhiga bidix iyo midig. Liinana waxay u haysatay saqafka gaadhiga inta awooddeedaa si aanay u dhicin. Inta ay waxaasoo dhani dhacayeenna Taara waxay ku dhex dhuumanaysay geedaha kaynta dhexdooda, waxayna ahayd mid halkaas ku dhuumanaysa ilaa ay aragtay gaadhi u soo socda dhankii xeebta. Markay sidaas u aragtay gaadhigaasna, Taara waxay ka kacday meeshii ay fadhiday, waxayna u carartay dhankii gaadhigaas, gacmaha ayayna u taagtay iyadoo ka dalbanaysa caawimo. Gaadhigaas waxaa saarnaa saddex wiil oo dhalinyara. Marka ay sidaas u arkeen Taara oo u soo cararaysa xaggoodana, waxay garteen in gabadhan ay u baahan tahay caawimo, wayna u istaageen oo waxay weydiiyeen dhibaatada haysata. Taarana waxay uga warantay qisadii ku dhacday oo dhammaystiran. Wiilashiina markiiba waxay u waceen ciidankii, waxayna u sheegeen Taara inay doonayaan inay geeyaan cisbitaalka si loo eego caafimaadkeeda. Laakiin Taara way diiday arrinkaas, waxayna u sheegtay inaanay garanayn waxa ku dhacay saaxiibadeed, oo ay doonaysa inaanay ka tegin gabadhaas saaxiibadeeda keligeed. Wayna raacday raggii oo waxay bilowday inay wada raadiyaan gabadhii kale ee Liina. Liina wakhtigaas waxay ahayd weli mid haysata saqafkii sare ee gaadhiga. Romanna wuxuu isku dayay inuu ka soo rido gaadhigii, laakiin wuu ku fashilmay arrintaas, wuxuuna dareemay quusiya inaanu ka soo ridi karin gaadhiga. Isla markaasna wuxuu ahaa mid ka cabsanaya inay cidi aragtay isagoo sidan samaynaya, oo kadibna ciidanka loo sheego. Sidaa darteed gaadhiga ayuu istaajiyey, wuxuuna bilaabay inuu la hadlo Liina. Wuxuu ka dalbanayay gabadhan inay kasoo degto meeshan oo ay la soo fuusho gaadhiga gudihiisa, isagoo ugu ballan qaadaya inaanu dhib u geysan doonin. Dabcan bilowgii Liina may ogolaan inay soo degto, laakiin Roman wuxuu ahaa mid bariya oo ku qancinaya arrintaas. Wuxuuna ku yidhi, haddii aad iga cabsanaysa, waxaan diyaar u ahay inaan ka takhaluso dhammaan hubka aan sito. Wuxuuna soo saaray midi gaadhiga u saarnayd iyo dubbihii iyo dhammaan agabkii cuslaa ee gaadhiga u saarnaa, wuuna tuuray dhammaantood. Kadibna wuxuu ku soo laabtay gabadhii mar labaad isagoo ka codsanaya inay soo degto. Liina waxay ahayd mid aad u daalan oo dhibaato badan ay haysato, waxayna dareentay inaanay awoodi doonin inay sii haysato saqafka gaadhiga wakhti dheer. Sidoo kale waxay aragtay in Roman uu tuuray dhammaan hubkii uu sitay, sidaa darteed waxay go'aansatay inay soo degto oo ay gaadhiga la soo fuusho Roman. Labadoodiina waxay soo wada koreen gaadhigii, wuuna soo dhaqaajiyey ninkani gaadhigii. Markii uu xoogaa yar soo socdayna wuxuu arkay dad xeebta ag jooga. Dadka halkaas joogayna waxay arkeen Liina, oo Liina waxay ahayd mid gaadhiga madaxa kala soo baxday, iyadoo dhiig badanina uu ku yaallo. Romanna wuxuu arkay dadkaas oo fiirinaya Liina, wuxuuna dareemay cabsi. Sidaa darteedna uu istaagay isagoo doonaya inuu beddelo waddada uu ku socdo. Laakiin Liina waxay ahayd gabadh maskax badan, waxayna awooday inay ka faa'iidaysato mowqifkaas. Markii uu sidaa u istaajiyey Roman gaadhigiina, Liina waxay ka soo degtay gaadhigii markiiba. Wakhtigaasna Roman waxba muu samayn karin, wuuna istaagay oo wuxuu ahaa mid eegaya gabadha iyadoo degaysa oo aadaysa dhankii dadku ay joogeen. Romanna intaa kadib wuxuu istaagay gaadhigiisii wuuna baxay. Liinana waxay u tagtay dadkii, waxayna uga warantay waxa ku dhacay. Dadkaasina waxay si toosa ula xidhiidheen ciidankii. Ciidankiina waxay ogaadeen in gabadhan ay tahay Taare saaxiibadeedii ay raadinayeen. Taare iyo Liinana waxaa loola cararay oo loo qaaday cisbitaalka. Laakiin dadkii helay labadan gabdhood ee badbaadiyey halkaas kuma istaagin, waxayna u arkeen iyagu ay ka yaqaanaan goobtan ciidanka. Sidaa darteed waxay go'aansadeen inay la raadiyaan ciidanka ninkii gabdhaha waxaan ku sameeyey ee Roman ahaa. Wayna baadhiyeen ilaa ugu dambeyn ay heleen Roman oo ku baarkin gareeyey gaadhigiisii meel taaga ah. Wayna ag istaageen ciidankii, wayna soo qabteen Roman. Caddeymaha kullidka ahaa ninkanna waxay ahaayeen qaar aad u badan. Awoodna umuu lahayn Roman inuu diido hal eedayn oo ka mid a eedeymaha loo soo jeediyey, waxaana lagu xukumay ninkan xabsi 22 sannadooda. Intaasi uuna ku egyahay daawadayaal muuqaalkeena maanta. Haylooban hadduu ku qanciyey muuqaalku inaad like saarto, sabskareebna saar haddii aad ku cusub tahay channelkeena Ogaal Cusub. Waad mahadsan tahay.